Waxaan rabaa inaan halkan wax yar ka soo jeediyo geedi socodkii la falgalka ay Soomaaliya la falgashay bilowgii ilaa iyo maanta aynu joogno hay-adaha caalamiga ee maaliyadda, sida hay-adda lacagta adduunka IMF iyo Bangiga Adduunka. Soomaaliya iyadoo ka maqan muddo dhowr iyo 20 sano ah saaxadda xiriirka ay la leedahay hay-adaha maaliyadeed ayaa dib loo bilaabay, la isku dayay bal in Soomaaliya ay noqon karto waddan lagala hadli karo waxyaabihii muhiimka u ahaa horumarka dhaqaalaha iyo isbeddelka xagga maamulka maaliyadda. Bilowgii ugu horreeyey waxay ahayd in xilli dee Soomaaliya maadaama intaa ka maqnayd ay adkayd xataa in la dhegeysto maaragtay dadka Soomaaliyeed, wararka inta badan suuqa marana ay noqdaan waxa keliya lagu jaangooyo aragtida ay adduunyadu ka leedahay Soomaaliya, taasoo runtii ahayd mid xaqiiqada ka fog. Waxaa guul ahayd in markii dowladda Soomaaliyeed ay xiriirka dib u bilowdayba ay ku dadaashay inay xoojiso wada shaqaynta ay la leedahay hay-adaha iyaga ah, gaar ahaan Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika iyo hay-adda lacagta adduunka oo ah hay-adaha la isku yidhaahdo maaragtay hay-adaha maaliyadda adduunka. Bilowgii runtii wax kastoo bilowgii waxay iska leeyihiin culayskooda, maadaama waddanka ay ku cusbayd shuruudaha la doonayay markaa in dowladdu ay ka soo baxdo, iyagana ay ku cusbayd sida ay dowladdu uga soo bixi karto shuruudahaas. Waxaa lasoo maray heerar farsamo oo kala duwan. Runtii heerarkaa farsamo ee lasoo maray waxay lahaayeen caqabadahooda iyo faa'iidooyinkooda, labadaba way lahaayeen. Marka koowaad in la isfahmo oo la isdhex galo oo aragti midaysan laga qaato meesha loo socdo iyo hadafka la leeyahay ayaa waxay ahayd ta ugu muhiimsan. Marka xiga waxaa lasoo maray in la hordhigo shuruudo aada u tiro badan dowladda Soomaaliya, iyadoo la eegayo bal bisaylka iyo habka fulineed ee ay dowladdu ula macaamisho, iyadoo oo la marayo mar walba waxyaabahan loo yaqaano habka ugu wanaagsan ee loo fuliyo waxyaabaha dib u qaabaynta dhaqaalaha iyo dowladnimada iyo horumarka dalka. Taas ayaa markaa gundhigu ahayd. Soomaaliya waxaa lagu xidhay shuruudo aada u tiro badan, shuruudahaas oo barnaamijkii hore ee IMF-ta oo la odhan jiray SMP la odhan jiray uu ahaa dhowr heer soo maray: heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Dhinaca kale, Bangiga Adduunku wuxuu markiiba bilaabay in uu dowladda ka dhiso dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha iyo in dowladda laga caawiyo dhinaca farsamada iyo dhinaca dhaqaalaha intaba, taas oo lahayd shuruudaheeda gaarka iyo fulinteeda la rabay in loo fuliyo sidii lagu heshiiyey. Waxaa guul ahayd in aan marna Soomaaliya ku faylgaroobin ama ku guuldaraysan shuruudihii runtii ay soo martay muddadaa dheer ee 10-ka sano ahayd ee ay barnaamijkaasi socday. Mar walba inay dowladda Soomaaliyeed u heelanayd heer kastoo ay joogto in shuruudahaas lasoo fuliyo. Runtiina waxaa guul ahayd in markii uu soo gabagaboobay wejigii saddexaad ee barnaamijkii la odhan jiray SMP 3 ay dowladda Soomaaliya soo gaartay barta la yidhaahdo barta go'aan qaadashada, taasoo Soomaaliya keentay in adduunyadu ay fahamtay in dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay ka go'an tahay in ay ku soo noqdaan saaxadda caalamka, isla markaana ka midho dhaliyaan arrimaha isbeddelka dhaqaalaha iyo arrimaha xagga dib u qaabaynta hay-adaha dowladda iyo kaabayaasha ku aadan waxyaabaha horumarka u ah ee aasaaska u ah arrimaha dowlad wanaagga. Taas baa waxay sababtay in bishii saddexaad ee sanadkii 2020-kii Soomaaliya ay ku guuleysatay inay soo gaadho barta go'aan qaadashada, layskuna raacay in Soomaaliya ay u qalanto inay uga gudubto heerka labaad oo ah barta dhammaystirka, taasoo ujeeddadu ahayd deyntii ay Soomaaliya cuslaysay ee inta badan ay la daala dhacaysay in laga cafiyo. Waxaa guul ahayd barnaamijkaasi markii uu dhammaaday in barnaamij hor leh oo la yidhaahdo ka duwan kii horeeto dowladda Soomaaliya ay heshiis kula gashay hay-adda lacagta adduunka, dhinaca kalena Bangiga Adduunka iyo African Development Bank iyo Dad kale oo badan oo deeqbixiyayaal ah oo uu ka mid yahay maaragtay Midowga Yurub ay kula jirtay shuruudo badan oo isdhinac socda, qaarkoodna isdhammaystiraya, qaarkoodna ay kala duwanaayeen, kuwaasoo dhammaantood looga jeeday in lagu turxaan bixiyo laguna hormariyo habka nidaamka maamulka maaliyadda, hufidda ilaha dakhliga, jaangoynta miisaaniyadda dowladda, ilaalinta iyo yareynta xadaynta kharashka ay dowladdu gelayso si loo beeqaamiyo waxa soo baxaya, la iskana ilaaliyo in dowladda lagu yeesho wax deyn ah oo sharci ah, taas oo loo dhigay shuruudo adag oo ay dowladdu haddii ay u baahato inay gasho ay leedahay shuruudo iyo procedure iyo habraaca loo maro, kaas oo inta badan ku qotoma nidaamka la isla ogyahay ee shuruucda dalku ogoshahay. Waxaa guul ahayd in la baasgareeyey oo baarlamaanka Soomaaliya ay baasgareeyeen shuruuc wax ku ool u ah oo runtii lafdhabar u ah fulinta howlaha la soo maray iyo kuwo ka baaxad weyn oo dalkan u baahnaa. Arrintaasi waxay dhalisay in markii barnaamijka dambe ee IMF-ta ay dowladda Soomaaliya kula heshiisay la bilaabo inaan marna lagu guuldaraysan shuruudihii ay dowladda Soomaaliyeed kula heshiisay hay'adaha caalamiga ah si ay u gaadho barta dhammaystirka ee deyn cafinta Soomaaliya ay higsanaysay. Waxay ahayd waddo aada u dheer, aada u adag, runtiina u baahnayd go'aan adayg iyo adkaysi. Waxaan aada ugu ammaanayaa hay'adihii dowladda ee ka soo shaqeeyey, shaqaalihii kala duwanaa iyo madaxdii dalka soo hogaamisay oo runtii u dhabar adeygay waxyaabo badan, shuruudo badan. Waxaa jirtay in mararka qaarkood shuruuduhu ay ka badnaayeen ilaa 100 shuruudood halkii programba, kuwaasoo runtii ay adkayd in si sahlan looga soo baxo. Laakiin muhiimadda ugu weyne waxay ahayd in dowladda Soomaaliyeed mar walba ay ka gonayd in waddada iyada ah aanay ka leexan. Waxaa intaa dhinac socday mar walba in ay jireen wadahadallo ka baxsan kuwa IMF-ta iyo World Banka iyo African Development Banka oo lala lahaa hay'adaha kale iyo waddamada deeqbixiyayaasha ah, si markaa iyana ay u qiyaasaan bal wixii ay rabeen inay Soomaaliya ku taageeraan inay tahay waddadii saxda ahayd mid haysa, leanna waddan waliba wuxuu leeyahay nidaamkiisa iyo procedurekiisa. Marka runtii taasina waxay noqotay mid guul laga gaadhay. Waxaan rabaa inaan u iftiimiyo dadka Soomaaliyeed waddadaa dheer ee adkayd ee la soo maray waxay dhalisay natiijo ah inay Soomaaliya soo gaadhay barta dhammaystirka 2024-kii, 2023-kii bishii Disembar 13-keedii, taasoo ahayd runtii arrin dad badan oo Soomaaliyeedna ay aada ugu farxeen, in badan oo nala shaqaynaysayna guul u ahayd in Soomaaliya ay ka soo baxday shuruudihii ku xidhnaa barnaamijkii geedi socodka deyn cafinta, isbeddelka dhaqaalaha iyo horumarinta iyo dib u qaabaynta kaabayaasha guud ee dalka oo ay ku jirto nidaamka dowlad wanaagga, nidaamka maamulka maaliyadda iyo beeqaaminta iyo ururinta dakhliga dowladda inay noqdaan kuwo waafaqsan nidaamka caalamiga ah ee loo yaqaano habka standardka ah ee ay dowladuhu ku macaamilaan, taasoo runtii ahayd lafdhabarta ugu weyn in ay dowladdu mar walba kor u waday in dakhligeedu kor u kaco, in kharashka la yareeyo. Waxaa guul ahayd inay Soomaaliya ku guulaysatay in laga cafiyo lacag 4.5 bilyan oo dollara, taasoo runtii ka dhigaysay deynta Soomaaliya ku soo haraysa wax aada u kooban oo la manage garayn karo. Soomaaliyana soo gaadhsiisay in la yidhaahdo Soomaaliya waxay noqotay marka xagga deynta laga eego waddan deyntiisu ay tahay moderate oo runtii aan culays deymeed oo ula daaladhaca haysan. Taasi waxay ahayd runtii midhihii laga dhaxlay waddadii dheerayd ee la soo maray. Soomaaliya waxay soo gaadhay in lala tashto. Awal waa lala talin jiray, laakiin waxaan finalkii soo gaadhnay inaanu qayb ka noqono talooyinka. Kulamadii u dambeeyey horumar weyn baa laga gaadhay ee ay dowladda Soomaaliyeed la yeelatay, kala qayb gashay hay'adaha maaliyadda. Barnaamijka geedi socodka ee habka dowlad wanaagga iyo hufidda maamulka maaliyaddu weli waa mid socda.
Runtiina dowladda Soomaaliyeed iyadaa ku qanacsan inay mar walba guntigiijis ay ku jirto oo ay sii horumariso arrimahaas iyaga ah. Shirkii u dambeeyey ee IMF-ta iyo Bangiga Adduunka ay dowladda Soomaaliyeed la yeesheen ee kaga qaybgaleen ee ka dhacay bishii Oktoobar dhammaadkeedii magaalada Washington, waxaa ka horreeyey shir kale oo isla bishii sagaalaad ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, oo dhammaantood ku soo dhammaaday guul. Waxaan rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo inaanay Soomaaliya marna ku dhicin shuruudihii la hordhigay ee mar walba timekii loo qabtay time ka horeeya ay fulinaysay. Taa macnaheedu ma aha inaan waddanku u baahnayn inuu weli hore u sii socdo, laakiin jidka dheer ee adag ee ay dowladda Soomaaliyeed maraysa ee lagu kobcinayo dhaqaalaha waddanka si loola dagaalamo saboolnimada, si waddanka horumar loo gaadhsiiyo, weli waa mid taagan oo socda, taas oo ka dhigaysa xukun kasta iyo cid kasta oo talada dalka haysaa inay mar walba siiso ahmiyadda koowaad inay sii fuliso oo sii horumariso barnaamijka casriyeynta, kor u qaadidda maamulka maaliyadda, hufidda iyo in si turxaanla loo horumariyo arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha intii laga gaadho. Waad ogtihiinoo Soomaaliya waxay ku tiirsan tahay kaalmo, laakiin kaalmadaas waxaa loo isticmaalaa sidii loogu talagalay dhan kastoo ay tahayba. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo aragtida yare kooban in muddada 10-ka sano ilaa 11-ka sano ah ee ay dowladda Soomaaliyeed soo waday barnaamijyadaas ay kula jirtay hay-adaha caalamiga ee adduunka, inaanay marna Soomaaliya ku guuldaraysan shuruudihii lagu heshiiyey in lagu fuliyo wakhtigooda. Taasi waxay ku tusaysaa in ay ka go'an tahay ummadda Soomaaliyeed in horumarka dalkooda iyo waxyaabaha taabanaya nidaamka hufidda maamulka maaliyaddu inay yihiin lafdhabar, taasoo qancisay adduunyadii oo dhan. La arkay dhinaca annaga aanu ka joogno mooye dhinaca kaleeto riboodka ka soo baxaya mar walba inuu yahay mid maaragtay positive ah. Taasaa kaliftay in Soomaaliya maanta ay runtii joogto xaaladaad u wanaagsan, deyntii la cafiyey, hadda loo jihaysanayo in laga shaqeeyo horumarka dowladda iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo in la joogteeyo barnaamijyadii lasoo maray iyo howlihii tacabka badan lasoo geliyey inay sidoodii u socdaan. Waxaan ku kalsoonahay inay mar walba ummadda Soomaaliyeed diyaar u tahay iyo dowladduba in mar walba la xoojiyo lana hormariyo arrimaha iyaga ah. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa hay-adaha caalamiga oo runtii dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed si buuxda uga taageeray kuna garab istaagnaa waddadii dheerayd ee ay ummaddan iyo dalkani uu soo maray. Waxaan guul u rajaynayaa shaqaalaha dowladda oo runtii ahaa lafdhabartii sababay iyo maamuladii dowladda ee kala dambeeyey oo ay ka go'nayd in si hufan oo dhammaystiran loo wado shuruudaha Soomaaliya ay kula heshisay adduunyada inteedii kale. Haddana waxaan maraynaa meel aada u wanaagsan, waxaan ku soconnaa dhabo fiican. Waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed ay ku filan tahay in ay ka bogtaan waddadii dheereed ee lasoo maray, meelihii lasoo jibaaxay iyo meelaha loo socdo intaba. Waxaan aada u ammaanayaa dadka Soomaaliyeed ee cashuur bixiyayaasha ah oo runtii la-aantood ay adkayd in lasoo gaaro meeshan iyada ah. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waxaan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan shaqaalaha kala duwan ee hay-adaha dowladda, xildhibaanada oo runtii lafdhabar u ahaa meelmarinta shuruuc wax ku ool u ahayd runtii horumarka uu dalku gaadhay, dhammaan iyo madaxdii ka sarreysayba sida isku duubnida ah ee loo waajahayay mar walba in laga midho keeno oo laga maaragtay guul gaaro hadafyadii ay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay hegsanayeen.